Tusaale ahaan, waan walacay, waan fooshay, culays baan waday 9 bilood, waan dhalay, waan nuujiyey, waan barbaariyey. Bedelkeeda Ilahay intaa muxuu igu siiyey? Aljannatu taxta aqdaami alummahaat.
Maxaa ka taqaanaa feminism?
Waxa ay daba socdaan oo dhan waa nin iyo naag iyo dabo iyo galmo, intaa unbay daba socdaan. Gabdhaha feminismka oo dhan u fiirso, dakhliga keli wuxuu ka soo galaa inay niikiyaan, inay maaragtay naasaha ruxaan, inay dabada ruxaan, TikToka inay intaa kaga adeegtaan. Innaga yaa ina baray meherka markii layna furayo un inaan dalbanno? Habeenka u horreysa haddaan dhahna ninka keen miiska soo saar, xaq baan ugu leenahay. Meherka intaad keenaysa ima naagaysanaysa intaad aad dhahdana xaq baad u leedahay. Waxaa la sheegaya gabdho dhahaya iigu dhawaaq 100 garaam oo dahaba iigu dhawaaq, laakiin maxaan kaa rabaa? Yani 20 garaam oo kale.
Waxaan nahay quruxda gurigaada, xafiiskaada, goobtaada ganacsi. Ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Waan qurxinaa. Ha ka guurin gurigaagii foolxumaa, hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub. Ee u wakiilo Zymar Interior Solutions. Waxaan ku haynaa naqshadaha kale ah WPC panel, flutes, PS3D panel, SPC marble sheet, acoustic panels, SPC flooring, engineering wood iyo kuwa kale. Tayadeennu waa xaqiiq, qiimaynteennu waa dahabi, muhiimadeennuna waa qanacsanaantaada. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay designer, waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah. Nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala BDL Complex, City Cabanas, Mombasa Road, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ustaad Ayaan, dabcan su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, horta marka laga hadlayo sinaanta ragga iyo dumarka, maxay tahay?
Sinaan waxaad ka bilowday sinaanta dumarka iyo ragga. Waxaan ka horreysiinayaa horta sinaan maxay tahay? Sinaanta dumar iyo rag keliya hata ma aha. Sinaan waxaa la yidhahdaa laba shay oo isla eg, laba shay oo isla eg, laba shay oo isla eg, laba shay oon waxba ku kala duwanayn. Tusaale, labadan caaga hadda ina hortaalla way siman yihiin, isku mililitr baa ku jira, isku dabool bay leeyihiin, isku xaashi baa saaran, isku nooc weeye. Sinaan labada shay ee sidaa isula eg ee isugu eg een waxba ku kala duwanayn ayaa la yidhaahdaa. Sinaanta noocaa ah waxyaabo badan iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayana qur-aankiisa wuu ku soo arooriyey oo laa yastawi asxaabu aljannati wa asxaabu annaar, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma sinna jannada dadkeeda iyo naarta dadkeeda, oo kuwa jannada ku jira ayaa faa'iziin ah oo liibaanay, kuwa kalena dabcan way khasaareen. Ilaahay wuxuu sheegay inuu laa yastawi alacmaa walbasiir, qof indhala iyo qof indha qaba ma sinna, walow hadday rabaan laba naagoodna ha ahaadaan, laba ninna ha ahaadaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin kana inuu indho qabo, kana inuuna indho qabin. Wala dillu wala alxaruur buuri Ilaahay subxaana wa tacaala, kulayl iyo qabow ma sinna. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan maxaan ku dhaha inayna faajirka iyo mu'minku inayna sinayn buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, oo maxaan ku idhahdaa uu qur-aankiisa ku sheegay. Sinaanta marka waxaa la yidhaahdo waxaa u suuraysanaysaa laba shay oo horta isku nooca. Marka aad daba dhigtay dumarka iyo ragga sinaantooda, dumarka iyo ragga sinaantooda maba sinaan karaan, isku noocba ma aha, isku abuurba ma aha. Waxyaabo iyaga ka baxsan oo matalan cibaadaadka ah yay ku sinaan karaan. Labaduba waa addoommo, labadaba Ilaahay baa abuurtay, labadaba isku ujeedda adduunka loo keenay oo ah wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Marka dumarkaa iyo raggaa waxyaabo iyaga nafsadooda ka baxsan bay ku sinaan karaan oo ah ujeeddadii Ilaahay adduunkan u keenay iyo cibaadaadkii qaybo ka mida, weliba aan kulligood ahayn. Marka sinaanta dumarka iyo ragga kelmaddaas waa khalad. Waxay kasoo horjeedaa qaacido weyn iyo aayad qur-aana, walaysa dakaru kal unthaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegay inayna gabadha iyo wiilku isku mid ahayn. Diintaana noo sii caddaysay, axaadiistaa caddaysay meelaha ayna ku sinayn, meelaha ay ku simayiin kulli.
Marka in mar walba laysbarbar dhigo laba wax oon isku nooc ahayn waa khalad arrinka.
Ustaad Ayaan, waxaa maqashay dabcan social media, dabcan waad aragtaa, bulshadana waa ku dhex jirtaa. Badanaa waxaa la yiraahdaa lama sima xuquuqda dumarka iyo ragga. Marka arrintaas aad aragto, waxaadna sheegtay diinta gebi ahaanba inay leedahay mataqaanaa maba sinaba waxyaabaha cibaadaadka keliya marka la fiiriya mooyaane. Marka aad fiiriso, maxaa qaldanaa is leedahay sida dadka ay u fahmayaan iyo sida saxda ay tahay?
Waxaa qaldan dadka waxbaa lagu soo dhex darsaday. Dadku ma qumanoo dad diintoodii keliya ka dhimbala qaadanaya ma aha. Dadka diintooda keliya ka dhimbala qaadanaya way og yihiin xuquuqda cid walba la siiye. Adduunka rag iyo dumar keliya kuma noola, soo ma ogid? Adduunka waxaa ku nool xayawaan, adduunka waxaa ku nool dad, waxaa ku nool beriga dad, badda dad, waxbaa ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan abuurtay, adduunka keenay, wax walba xaq buu siiyey iyo xuquuq. Dadkan uun la soo ordaya xuquuqdii dumarka, xuquuq ma dumar keliya adduunka ku nool? Dumar keliya kuma nool. Caruur baan dhalay, sooma? Xuquuq bay leeyihiin. Waalid baana dhalay, xuquuq bay leeyihiin. Nin baana qabo, xuquuq buu leeyahay. Marka hadday bahasha uun nagaga dhegan tahay uun haddee wax iska dhici mooyaane, haddii kale si caddaan ah oo kawaadixi shamsi ah ayuu Ilaahay qof walba xaqiisii meel u dhigay. Laakiin yaa doonanayaa taalla, ma yaa yaqaana, yaa maaragtay ku qancaya? Qolyahan markaa u ordayo oo u ololeynaya xuquuq baan raadinaynaa, iyaga laftigoodan xuquuqda ay leeyihiin ba garanayn yaan dhihi lahaa.
Maxaa ka taqaanaa feminism marka lagu dhaho? Maxaas ku macnayn lahayd?
Feminism waa la yaqaanaa, waa dad u dooda xuquuqda haweeneyda, waa dad dhaha usradaanu inqaadinaynaa. Ilaa hadda ciday ka inqaadinayaan lama yaqaano. Usrada Allihii abuurtay ee u jeexay, maaragtay, wax u sameeyey, waddadii ay mari lahaayeen iyo tay ku badbaadi lahaayeen u sheegay, ee tay ku halaagsami lahaayeen ka leexda yidhi. Allahaasaa la rabaa in laga badbaadiyo usrada. Badbaadinna ma ahe in laga hoos bixiyo oo deedna haawiye lagu wada shubo dadka. Waxay ku doodaan mar kasta dumarka iyo caruurta xuquuqdooda. Su-aasha adaanku weydiinay waxay tahay, ustaada, maxaa xuquuq oo dhan dumar iyo caruur keliya ku kooban? Saan kuu soo sheegay, wax walba oo adduunkaa dul saaran xuquuq buu leeyahay. Eyga aad aragtay xuquuq buu leeyahay. Xayawaankii la qalayay baa xuquuq leh oo diintu ka hadashay, oo mindida ha ku aglisina, yacni ha tusina, ilaaliya, nafta u raaxeeya, iyadoo noo bannaan tahay inaan qalanno oo maaragta uu saa noola hadlaya Nebigu sal Alla alay slam u ta'diibinaya dadka.
Markaska Arisaala Islamic Center Online waxa ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay qurbaha ku nool yihiin inuu idiin diyaariyey barnaamij waxbarasho oo diini ah oo dhammaystiran. Sidoo kale markaska waxa uu leeyahay qayb gaar ah oo loogu talagalay dadka waaweyn, iyadoo lagu barayo hab casri ah oo online ah. Markasku waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada Islaamka, fiqiga iyo axkaamtiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Tirada ardayda la qaadanayo waa ay kooban tahay si loo xaqiijiyo waxbarasho tayo sare leh iyo dabagal joogto ah. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo qabso booskaaga inta aysan tiradu kaa buuxsamin. Wixii faahfaahinaa kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Meeshuu adhiga xuquuq ka yeeshay ee cid walba xuquuq ee bisadu xuquuq ka leedahay ee yacni in uun xuquuq xuquuq lala soo ordo sax ma aha, xuquuqna ma aha. Waxay raadinayaan waa kala furfurka usrada. Waxay raadinayaan yacni cagsiga, iyagu waxay u doodayaan cagsigooda weeye familismku. Tusaale ahaan, xafiiskana hadda ku jirnaa, saddexdeenna hadda isla fadhina, isku shaqo ma hayno. Ani waan hadlayaa, hadal baad iga koobinaysaa, adu waxbaad qoranaysaa, su-aalaad i weydiinaysaa, walaalkan wuu ina duubayaa. Shaqa nin walba u taala, soo maa? Meeshan mas-uul bay leedahay, xafiiskan aduu kuu furan yahay.
Awaamirtaada ku shaqaynaya, sooma? Haddii markaa la yidhaahdo dadkii ha wada noqdaan, ha yaacdo, xafiiskan aan u wada talino, wax walba aan u wada talino, ma soconaysaa?
Maya.
Wax kasta oo ugu yar waa inuu yeesho madax iyo ra'iis iyo mar'uus, yacni qof loo taliyo iyo qof taliya. Gabdhaha shaqaalaha hadda ee idiin jooga, hadday ku tiraa, "Ka waran gurigan kula maamulayaa oo maxaan ku dhahdaa, sanduuqaaga furato oo biilka kula maamusho oo ilmaha kula maamusho," waa sidee?
Kama ogolaanaysa.
Kama ogolaanaysa, sooma? Sidaa darteed marka waa inay usradanu ay leedahay qofkii u sarreeyey, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo shacabkii.
Waa sax, laakiin iyadoo taas ay jirto, ustaad Ayaan, su-aasha inaan ku laabana ay tahay waxay tahay, maxaa keenay inay dumarka u ololeeyaan caruurta, ama ragga laftirkoodaba ku jiraan ay u ololeeyaan caruurta iyo dumarka? Wax la arkay oo mujtamacii dhexdiisa laga arkay yaa keenay, mis leedahay?
Waxaa keenay in loo ololeeyo. Islaamkan waa loo fakeray. Islaamku adduunku haysan jiray, saad ogtahay. Khilaafa islaamiya ka talin jirta.
Waa sax.
Islaamku markuu ka talin jiray adduunka, xuquuq dumar wax u doodo oo feminism meel taagan ma jirin. Haddana heerka uu islaamku gabdhaha soo gaadhsiiyey, markii laga soo tago inay duugmadii laga celiyey, waxaasoo dhan inay maaragtay laga soo rafciyey, islaamku gabadhii, yani gabadhu hadda waxay u dhaxaysaa bayna aljaahiliyati aluula, yani waxay ka soo baxday oo Ilaahay ka soo bixiyey dadkii duugi jiray, dhaxalka u diiday, wax walba ku sameeyey. Maantana waxay afka uga gashay kuwo la dhahaya xuquuq baanu yaanu u doodaynaa. Marka xuquuqda gabadha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey meel bay ku qoran tahay. Marka islaamku waa lagu soo duulay. Markii lagu soo duulay, waxaa la arkay meesha ugu jilicsan ee laga geli karo inay tahay dumarkii caruurta. Markii la rabo inay bulsho la bedelo, dad baa lagu dhex darsadaa. Dadkaa lagu dhex darsadana, maadaama oo annaga aan nahay dumar ka jilicsan nahay nimankii, ka caadifo badan nahay, ka qalbi jilicsan nahay, maanta ninkii durbaanka noo tumaba ee alla gabadhan waa dhiban tahay, alla kan dhaha iyo xuquuq baa ka maqan, run baan moodaynaa, waan iska raacaynaa. Islaamka marka duulistii lagu soo duulay, meesha laga soo galay ee mustashriqiinta loo soo diray ee dad inaga min abnaa'i jildatana la inoo soo diray baa waxay tahay in laga faa'iideysto dumarka iyo usrada iyo reerka in la dhex galo. Waayo waxaa la diidayaa, muslimiintu waa dad Ilaahay subxaana watacaala isku xidhay, waa dad meel ka amar qaadanaya oo Ilaahay ku xidhan subxaana watacaala. Ilaahay usrada marka la dhaho, aayadaha ugu badan ee Ilaahay uu Qur-aanka yacni kaga hadlay bay ku jiraan usrada, sidii laysula dhaqmi lahaa, sidaan laysu dulmin lahayn, ciddii la guursan lahaa, cidda aan la guursadeen, wax yacni meherkii laysi siin lahaa, cidda wax lagu leeyahay, yacni qaabkii wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo dejiyey jadwal dhan oo usradu ay ku dhaqmayso, meesha ugu horeysa kasoo bilaabanayso iyo meesha ugu dambaysa ee ku dhammaato. Ilaahay qawaaniintaas u dejiyey usrada.
Waa sax, ustaad Ayaan. Su-aashayda aan ku weydiinayay haddii aan tan sii daba dhigto, waxaa tilmaantay, maasha Allah, annaga dhanna dad islaam baynu nahay, way ogsoonahay diinta inay wax walba oo xuquuq ay gabadha ay siisa, maasha Allah. Laakiin saasoo ay tahay, mujtamaceenna xuquuqdaas maku dhaqmaan. Gabar waxaa arkaysaa la kufsanaayo, odayaal ay u fadhiisteen, ama ninka la leeyahay mataqaanaa ha lagu daro oo nacamta ninka kufsaday haddana ha guursado, ama wax ma tahay laga soo qaado. Gabar waxaa arkaysaa meherkeeda aan la siinaynin. Gabar waxaa arkaysaa ilmihii aan lagu biilanaynin. Gabar waxaa arkaysaa la dhibaataynayo. Marka maadaama diinteenna ay inoo dejisay oo waxaasoo dhan dad muslimiin aynu nahay inaan ku dhaqanana ay tahay, haddii ku dhaqankii uu imaan waaya ka waran? Markaasna ay qolyahan hadda gabdhaha u doodo iyo caruurta mataqaanaa ay la wareegeen mas-uuliyaddaas.
Mas-uuliyadda horta lama wareegi karaan.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u soo dejiyey Qur-aankeennu, wuxuu ka sheekeeyaa wax walba oo horey u dhacay, wax walba oo laynaga rabo iyo wax walba oo dib ka iman doono inagu aynaan garanayn. Ma aha Nebi Maxamed markuu imanayay sal Allahu alay wasalam inayna usrooyin jirin, inaan la iskhilaafi karin, waxaasoo dhan ma aha. Marka feminismku ma aha cidda keliya ee u doodeysa gabadha ma aha. Su-aasha kale oo ah, haddii lagu dhaqmi waayey diintii, way macaan tahay, waan isla fahnay, waan isla garanay inay xuquuqdii o dhan ilaaliso. Hadday ilaalisay marka tusaale oo la ilaalin waaye.
La ilaalin waaye.
Haa, su-aashaan ku weydiin adig kugu soo celin waxay tahay, ma diintii baa dulmi samaysay oo meeshii ka guurtay?
May. May.
Mise dad baa dulmi sameeyey?
Dad baa dulmi sameeyey.
Dadka dulmiga sameeyey laftigooda waxay waajibaad iyo maxaan ku tacsiir bay saartay diintu. Haddii marka inagu diintii intaynu iskaga tagnay aan nidhi waan ka maaranaa, oo ragga hadda barofesoorada loo yaqaana ay dhahayaan ma ay si no maya lama jaan qaadi karta adduunka, diinta maxaa lagu dulmin? Marka diintii wixii oo dhan way caddaysay. Gabadha la furay ee ciyaalka lagu dayacay ma ogolo diintu. Gabadha biil-la-aanta la dhigay ee loo xoog sheeganaya ma ogolo. Midda la dilay ee kow laga siiyey ma ogolo. Islaamku wuxuu ilaaliyey xataa inay gabadha wejiga laga dharbaaxo yuu diiday. Haddii la yidhi waxa la edbiye xataa, oo hadda feminismku waxyaabaha ay inta badan la soo ordaan, aayadda maanta ay gabdho badan ku dhiiradeen, aayad baa iisoo uraysiiya, aayad baana rabin iyo dhahayaan.
Waa aayadee?
Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Intaa keliya unbaa la fiiriyaa aayaddu, xataa gabdhahay kasii hadasha, faasaalixaatu qaanitaatu buu Ilahay yidhi subxaana watacaala. Aayaddii marka gabdhaha usoo urtay gaalada ah, annaga nooma soo urina, cala ra'si walcayn baan ku qaadanay, waana fahamsannahay. Marka waxa weeyaan xuquuqdeenna.
Hal mar ayadaas oo fasiraadeedoo sax ah iyo sida hadda gabdhaha ay u qaateen, gabdhaha dabcan ku doodayo, siday u qaateen maxay tahay?
Waxay u qaateen waa sidii ay feminismku u sheegay, sidii ay qolyahan u sheegeen nasawiyiinta oo ugu akhriyeen bay u qaateen. Marka iyagii oon ka fiirsaninna way cabbeen. Laakiin waxaan uga digayaa gabadh kasta oo muslimad ah oon aayadda macnaheeda dadkii ulul cilmiga ahaa ka qaadanin inayna intay social media ka maqasho arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ayna u sacabtumin qolyaha gaala raacyada ah. Cidda arrijaalu qawaamuuna cala nisaai soo dejisay waa Allah subxaana wa tacaala. Saa hore usoo sheegnayna, usradu ra'iis iyo mar'uus bay leedahay. Shirkad walba ma dhici karta inayna qof madaxa lahayn. Madax bay leedahay, manager bay leedahay, xisaabiyay leedahay, qof walba meel baa lagu ogyahay. Maxaa keenaya marka inay usradu isku walaaqnaato oo ilmuhu taliyo oo hooyadu taliso oo aabbuhu taliyo? Halkaa maxaa ka soo baxaya? Wax qaldan baa ka soo baxaya. Laakiin ma aha haddii uu ninku qabsado shaqadiisii, gabadhuna ay shaqadeeda qabsato, in cid la xukumayo oo cid lagu tasalludayo oo cid laga adkaanayo ma aha. Meeshana dagaal maba yaalaba.
Dagaal maba yaalaba. Marka aa fiiriso, marka laga hadlayo sinaanta iyo cadaaladda Islaamka, sidee loogu qeexay?
Saan hore usoo sheegnay
Sababtoo waxay ka hadlaan dadka, ma ogtahay, gabdhaha cadaalad iyo sinaan rabnaa.
Saan hore usoo sheegnay, Islaamku cadaalad buu ku salaysan yahay, sinaan kuma salaysna. Islaamku cadaalad buu ku samaysan yahay. Cadaaladdaa lagu qarinayaa sinaantan aad arkaysid. Waa in la sinaadana lagu leeyahay, waxaa lagu qarinayaa cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, asmaadiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Dadkana wuu amray, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna sala Allahu alayhi wasalam wuu ka hadlay ixsaanka in badan, oo neefkii la gowracayay buu yidhi, maaragtay, oo ixsaan sameeyo, nafta hore u dhaafiyo. Marka cadaaladda Islaamku ku salaysan yahay yaa sinaanta lagaga soo horjeedaa. Tusaale ahaan, gabadh iyo wiilba isqaba, Cadaaladdu waxay sheegaysaa gabadhu wixii ay mulaa'im u tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sharciyeeyey, wiilkana wixii uu mulaa'im u yahay ayuu Ilaahay u sharciyeyey subxaana wa tacaala. Haddii la yidhaahdo ha sinaadaanna, cadaalad daraa ka dhalanaysa. Ninka ragga ah iyo gabadha dumarka ah, siduu Ilaahay Qur-aanka kusoo sheegay, ma sinaan karaan. Waxayna u sinaan karin, isku haykal uma abuurna, isku qaab dhismeed ma aha, isku awood ma aha. Haddii la yidhaahdo dee hala wada sinaadana, inay cadaalad darro ka dhalanaysa waad aragtaa. Haddaan wada sinaanayno, maxaan anigu aan 10 dood u dhalayaa oo u wallacayaa oo u foolanayaa oo ugu shaqaynayaa? Sinaansho wuxuu keenayaa caqligu inaa aniga culayskaasoo dhan aana qaadin.
Oo nin walba tookadiisa.
Tookadiisa. Adna sanad dhal, anna aan sanad dhalo. Kirada keen, biilkaan bixinayaa. Yani sida hadda feministigu gabdhaha uga dhaadhicinaya laleeyahay 50-50, ninku yuuna ku gumaysanina, waa inaad adna waxaaga dhiibto, isna wixiisa dhiibo. Mayna ka fakerin shilin laysku darsaday macno ma keenayso. Anigu waxaan hayaa culays Ilaahay iigu talagalay, abaalmarinteediina isiiyey. Tusaale ahaan, waan wallacay, waan fooshay, culays baan waday 9 bilood, waan dhalay, waan nuujiyey, waan barbaariyey. Bedelkeeda Ilahay intaa muxuu igu siiyey? Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Ma feminism baa isiiyey marka xuquuqda?
May.
Maya, ima siinin. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, yaan la saaxiibaa markuu yidhi saxaabigii, ummak uma ummak uma ummak, saddex jeer ba aabihii laga hormariyey. Cadaaladdu wataa sinaantu, laakiin waxaa weeyaan aan sinaana adiga dee aan sinaana ee maadi keliyaynaan ku sinaanin iyo shilimo la dhiibee, adna dhal, adna aan dhalo. Waa fahamta sooma? Asna ha dhalo, adna aan dhalo. Asna ha shaqeeyo maalin guriga aan joogo, ayadana ha shaqeyso maalin guriga ha joogto. Maxaan ku dhaha, waxa uu isagu ka shaqaynayo wax inagu aan ka shaqayn karna matalan ma ah. In badan hadda feminism waxay dhahaan muxuu qaban karaa waa ani aan qaban karin. Markii la arkay gabadh bayloodada matalan, mid dhakhtarada, mid waxaasoo dhan wax macno a keenaysa ma aha. Ninkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala waa khaliifatul ardi. Ilaahay arladan markii u horreysay layna abuuray, haweenku xaggay joogeen?
Hello, hello asxaabta, waxaan ku suganahay Konza Technopolis. Waa mashruuc cusub oo dhowaan aynu furnay oo sii idlaanaya. Waxaa ka haray 3 bilood oo keliya. Wadada Mombasa Road waxa uu jiraa 400 oo mitir wax ka yar. Waxa uu kasoo horjeedaa magaalada teknolojiyadda casriga ah ee Konza Technopolis. Taleefanka nambarkan iga soo waca hadda yaa lagaaga hormarin. Maalgashiga maanta waa mustaqbalka berito. Hadhow waxay dhihin Suhayba imaadan sheegin.
Ilaahay arladan wuxuu ku soo abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Iska milid iyo Nebi Aadam inuu waxsho dareemay, cidlo dareemay, u baahan yahay wehel, maxaan ku dhahaaye, yaa nafsadiisa waxaa looga abuuray gabadh uu ku nasto, qurux badan u dhasha. Mana aha in isaga intaa keliya ay tahaye, Ilaahay cimaaratul ardi buu rabay, in arladan la camiro oo lagu caabuduu rabay. Aadan inuu Xaawo keligii inuu ku raaxaysto loo abuuray ma aha. Ilaahay wuxuu u abuuray oo dadkan u badiyey iyo nasligan waxan arladan dusheeda in Ilaahay lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu aqoonsado oo lagu caabudo oo lagu kala baxo. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan, marka barnaamijkan feministigu agteena kama soconayo, dadka waxgaradka oo dhan ma ka socon kara agtooda, waayo meeshii baash kasoo bilaabatay baanu garanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xuquuqdanada isagaa kasii horeeyey oo noo jeexay. Marka haddii aan hadda dareemi lahayn wax maqan oo aan isleenahay diintiibuu ka maqan yahay oo macnaha aan dareemayno, dee waan hadli kari lahayn, laakiin diintii waxba kama maqna. Wax kalena aan kuugu celiyey ee matalan dee haddii diintii lagu dhaqmi waaye, yaan diinta la eedaynine, ama diinta ha loo soo laabto, ama maxaan ku idhahdaaye, dee diinta qofkii ka tegay isagaa ka tegay. Diintii way qoran tahay. Wax walba oo feminismku sheegana jawaabteeda Qur-aanka iyo xadiidka laga helayaa.
Markaa fiirisa marka feminismkan, mas leedahay gabdhaha wuu dhiirigelinayaayo gabar adaad gabadha inay kusoo baxdo yuu ka dhigayaa, mise caqabada kale ayuu dumarka u sameynayaa oo hor leh?
Caqabadda u horeysa u sameynaya waxaa weeyaan inay usrada ka dhex baxdo. Inay noqoto naag wareegeysata, naag aan cid mas-uulkaa a jirin. Caqabadda u horeysa horta ee uu ka shaqeynaya waxaa weeyaan usre ishaystaba inaan la arkin, ilmuhu dhinac uu isaga noqdo daroogeysto. Ila ilmuhu hadduu uu maaragta tarbiya mushtaraka waayo, aabi iyo hooyo xanaano iyo tarbiye iyo suluugu ilaa ay waayo, waa wax hadda maanta ina haystoo kale. Marka waxa ugu horeysa horta feminism uu ka shaqeynaya waxaa weeyaan meeshii aynu dacfiga ka ahayn buu inaga soo galay. Xuquuq dumarna uma doodaye, wuxuu u doodayaa in uu usrooyinka kala furfuro oo banaanka lagu soo wada dhaco. Waa nooca oo feminismku ma dhiirigelinayaa? Wuxuu ku dhiirigelinayaa xumaanta oo keliya. Inuu xumaanta oo keliya ku dhiirigelinaya, yani gabadhu waxaa laleeyahay gabadha guriga ka soo bax, maxaa guriga ku geli? Waad arkaysa boodhar baa la watay oo laleeyahay maxaa guriga ani i dhigaya, adba ku jir. Waxyaabo noocaasa yaa dadka loo sheegayaa. Marka dhiirigelin ma ahee, waa dhiirigelin xumaan qofka lagu dhiirigelinayo. Matalan gabadhu inay ay gabadh qawiya tahay, diinteeda qawi ku ah, shakhsiyadeeda qawi ku ah. Saxaabiyaadkii ridwaanullahi calayhim isku mid may ahayn. Tusaale ahaan gabadh la yidhaahdo Waafidatu Nisaa baa nebiga u timid maalin maalmaha ka mid sal alla alay wasalam. Marka hadal adag oo waxay kula hadashay nebiga sal alla alay wasalam, ay markaa dumarka ay ugu doodeyso. Rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, raggii unbaa ku yeeshay, annaga maxaan ku idhahdaa, xaq kuma lihin miyaa waxa diinta ina yacni waxay u sheegtay in macnaha iyagii keliya ay wax isu sheegeen, matalan ayagii jumcadii iyo jamaacadii laga dejiyey, oo gabadhii matalan ninkii jumco kasta waa loo qudbaynayaa, waxbaa loo sheegayaa. Dabcan hadda meediyahan iyo waxaan hadda guri walba galayna ma jirin. Gabdhihiina waxaa la yidhi jumcadii waa laga riday, jamaacadii waa laga riday. Halkaa gabadha waxay u aragtay saxaabiyadda inay xoogaa ay maxaan ku dhahaye dareemayso inay raggii laga yara fadilay. Saxaabiyadda nebigu sal alla alay wasalam wuu u jawaabay. Yaa turaa marka feminismku ma garanayaan wixii loogu jawaabay? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam markay gabadhii hadalkii sheegtay oo jumcadii jamaacadii ma tegayno, wacdigaagii kan, wuxuu yidhi kullu xajkii yani uu ninkii xajiyayo haddana sanadka dambe xajiyayo oo marka kullu daalika buu yidhi, arrinkaa oo dhan tacdilu waxaa u dhigmaysa waxaasoo dhan inaad ninkaaga si wanaagsan ula dhaqanto, ood reerkaaga si wanaagsan u dhaqato, ood ilmahaaga si wanaagsan u tarbiyeyso. Gebigeedaba wuxuu ninkii dhacay ee jihaad galay ee maxaan ku idhahdaye uu xajkii sanad walba iskaga daba noqonayay, ee cumradii sanad walba iskaga daba noqonayay, ee uu intaa oo dhib ah u marayo, anoo gurigeyga iska fadhiyaan ajriga helaya oo aan jabin oo aan dhibaatoonin oo aan jihaad gelin oo aan iswareerinin. Marka marka la yidhi xusnu tabaculi lizawjika, yacni inaad ninkaaga si wanaagsan ula dhaqantaa waxaasoo dhan u dhiganta. Gabadhaa saxaabiyadda dee feminism mayna ahayn, laakiin waxay islahayd xuquuq ay dareemaysay bay u bandhigtay nabiga sal alla alay wasalam. Jawaabtii markii la siiyey way tahliilsatay, Allahu akbar, Allahu akbar, iyadoo labay gabdhihii ku noqoto. Weliba nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi haweenka kaa dambeeya oo dhan iisoo shiri. Maalin buuna u sameeyey uu wacdiyo haweenka. Gabadhaa marka waa feminism aan dhihi karnaa? Waa gabadh qawi ah. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sal alla alay wasalam haweenka nisaa, yacni nisaau Quraysh, nisaau Ansaar buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, xishoodkoodu kama yacni kama dibdhigin buu yidhi inay diintooda fahmaan. Yacni gabadha waxyaabo badanoo waxaa jira aynan ku dhiiran karin. Mucalimka ummadduna nebigu ahaa sala allah alay wasalam, laakiin gabdhaha Ansaareed gabdho qawiyay ahaayeen, way weydiinayeen nebiga sala allah aleyh wasalam oo maxaan ku idhahdaaye Waa loola imanayay. Marka shay walba sidaasoo kale waxaa la rabaa in diintii lagula laabto. Yacni saxaabo nin iyo naag isfuraya oo nebigu u kala sal alla alay wasalam uu kala ergeynayo, kuwa isnacay oo uu nebigu sal alla alay wasalam uu intuu saa u fiiriyay, waxaan la yaabanahay ninka kalgacaylka ku jira iyo gabadha naca ku jira si u kala fog yahay. Yacni usradu wax walba waa la soo wada maray, waa la soo dhalay, waa la isu soo qabay, waa la isu soo khilaafay, waa la isku soo wada najaxay. U fiirso, tusaale ahaan Aws iyo gabadhi la dhihi jiray Khawla bintu Thaclaba oo ilaa maanta qur'aankii kusoo degay aan akhrinayno, arrin qoys oo weliba gogol ku saabsan weeyaan. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Innagaa laynooga dhigay dastuur kuwa dib ka iman doona si ay uga fiirsadaan ayuu Ilaahay maaragtay cuquubo ka soo dejiyey. Gabadhaa la yidhaahdo Khawla gabadh qawi ay ahayd. Feminismku wuxuuna u dhihin gabadha naa qawi noqo, soo bax. Soo in la soo baxo iyo inay diintaada iyo shakhsiyadaada lagu kala adkaado waa kala labo. Inaan baxo waxaa ka dhalanaysa inaan dayacmo, laakiin inaan diintayda ku adkaado waxaa ka dhalanaysa inaan khayr badan aan helo. Tusaale ahaan nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi: "Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka qawiga ah wuxuu ka khayr badan yahay midka daciifka ah oo macnaha wax taransan karin. Wa fii kullin khayr buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Labadooduba haddana khayr bay leeyihiin, laakiin waa la kala ajir badan yahay, waa la kala xoog badan yahay, soo ma? Gabadhaa marka ninkeeda ayaa wuxuu rabay inay u timaado gogol ahaan. Marka way ka dhaga adeegtay. Waxaa la yidhahdaa salaad bay ku jirtay iyo adugu. Markaasuu intuu xanaaqay buu ka dhaartay oo uu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi," hooyadii baad iga tahay camal. Aad bay uga naxday. Nabigay u tagtay sala Allahu alayh wasalam, way u dacwootay. Wax wuxuu yidhi aan hayo hadda oo xugum ah ma jiro. Gabadhaasi way calaacashay. Nabiga sal alla alay slam ku ilxaaxisay. Markasta wuxuu dhahayay ma hayo, ilaa markii dambe Ilaahi subxaana watacaala: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallaahu yasmacu taxaawurakum in Allaha samic." U fiirsa marka, Ilaahay subxaana watacaala wuu maqlay, waa addoontiisii siday u dhibanayd buu og yahay. Xugun buu ka soo dejiyey oo maxaan ku idhahdaaye dee daba dheeraa oo ilaa haddana diinteenna maaragtay lagu dabaqayo nin walba oo waxaa sameeya oo lagu taxriiminaya in la yidhaahdo gabdhaha hooyadii baad iga tahay. Gabadhaasi maxaan dhihi karnaa? Gabadh qawiyada bay ahayd oo nebiga hor istaagtay sala Allahu alayh wasalam oo su-aal weydiisay oo weliba ku celisay oo haddana ku celisay ilaa Ilaahay uu arrinkeedii furfuray. Marka isma diideysa inaad qawi ahaato iyo inaad gurigaaga dhaqato, reerkaaga joogto. Laakiin feminismku waxa weeyaan waa qaab kale u dhigayaan.
Ustaad Ayaan, haddii aan arintaas aan maaragta sii daba dhigo, anigana mar waxaa jirto la wadwaday haddii gabadha ninkeeda isku diido, tusaalahaan waa caajisanahay saan ahay ay dhahdo, oo ninka xoog wax uga qaato, kufsi camal ay dhahaan dadka qaar. Bal ka waran taas? Ma ogi inaa maqashay in kale, waa horeysa socon jirtay.
Waan maqlay. De waa uun waxyaabahan uun fiiri, feminismka markaa dib u fiiriso, waxa ay daba socdaan oo dhan waa nin iyo naag iyo dabo iyo galmo, intaa unbay daba socdaan. Maxaa dadkan waxaa daba dhiga keliya? Xuquuqa badan baa ku dayacan oo ummadda oo maxaan ku idhahdaaye la dulmaa dadka. Marka intaa keliya in laga shaqeeyo waa wax aada u xun, waana wax gaala ka yimid. Gaala hadday inaga wax inoo haysana, waxay yidhi ri hadday daba leedahay buu yidhi dumburteeda ku qarsan lahayd. Haddii ay gaala iyagu ay wax u taraysa feminism, maanta mayna wada ooyeen. Dadkii feminismka soo aas-aasay qaar baa markay gaboobeen oy cidlo ku soo dhaceen, ila markii hore dad gabdho qurqurux badan waxa banaanka loogu soo bixinay in lala tuntaa la rabaa, jidhkooda inay ka ganacsataa la rabaa. Fiiri, gabadh la yidhi aabbahaabaa ku biilaya, walaalkaabaa ku biilaya, ninkaagibaa ku biilaya, Waxba uma baahnid adu inaad shaqayso. Waxaad u baahato taniyo dahab baa meel walba lagugu xidha haddii la heli karo la yidhi, oo feminismku leeyahay ka hoos bax ninka, maxaad ku falaysaa, soo bax. Markay soo baxda maxay awoodaa? Waxay awoodaa inay jidhkeeda quruxda badan ka ganacsato. Waxay awoodaa inay guri furato, lala barjeeyo, jaadka lasoo agdhigto, khamrada la agdhigto, lagu tamatuco, wixii la raba laga sameeyo. Maxaa ka dambeeya markaa? Gabadhii way isku dhici, way weynaani, 50 sanay gaadhi, 40 sanay gaadhi, maaragtay 60 sanay gaadhi. Yaa wax ku falaya markaa? Ilmihii iyo gurigi waa laga soo dhex bixiyey, usradii waa laga soo dhex bixiyey. Meesha ani markuu gabadha muslimadda aabaheed uu mas-uul ka yahay, markii la guursadana uu ku wareejiyey nin, ninkaasi hadduu dhintana ilmaheedii joogo, oo la yidhi waalidkaa walaa taqul lahumaa uffin, amar lagu siiyey, sidaa u gedgedi u hayso, heer xafaayad hadduu gaadho xataa waalidkaa inay saa loo hayo. Meesha intaasoo khuduwaad gabadha muslimadda laga siiyey, gabadha gaaleed ilaa 30 sano intay jirtay jirhkeeday ka ganacsanaysay. Feminismku waxay u doodayaan waa inay gabadhu wax kaloo haysa male. Gabdhaha feminismka oo dhan u fiirso, dakhliga keli wuxuu ka soo galaa inay niikiyaan, inay maaragtay naasaha ruxaan, inay dabada ruxaan, TikToka inay intaa kaga adeegtaan oo views ku helaan. Marka maxaan ku idhahdaaye, gabadha waxaa u qurux badan inay gurigeeda iska joogto, wax walbana ku hesho. Uma qurux badna inay banaanka u baxdo. Way wada ooyayaan kuwii, waxay leeyihiin maalinkii aan yaraa haddaan ogahay sidan inay ugu dhacayso waan ka joogi lahaa, laakiin maynan ogeyn. Iyagana sidaasoo kale loo soo geliyey meelihii inta badan looga sacabtumayey Faransa iyo maxaan ku dhahaa Masar iyo dadkii feminismka u sacabtumayey ee gabdhihii xijaabka laga furay ee xijaabku waa xaqdarro, waa kan, maxaa gabadha loo dadaya? Wax kale lama rabo. Gabadhu waa inay maxaasinteeda banaanka keento, waa in ugu yaraan indhaha lagaga raaxaysto, haddii kale gacan iyo wax walba lagaga raaxaysto. Markay weynaatana deedna hoogayo ba'y iyo mar ayna shalayto waxba qabanayn inay halkaa kusoo dhacdo. Laakiin islaamku taas wuu diiday.
Qofka isagoo feminism ah islaam qaalis ma noqon karaa?
Ya?
Islaam qaalis ah ma noqon karaa?
Suu u noqon? Gabdhaha dhahaya aayad baa iisoo urtay iyo waqarna fii buyuutikunna, aniga shaqo kuma lihi, haweenkii nebigay kusoo degtay, maxaa aniga iga galay dhahaya, aayadaha qur-aankay toos uga soo horjeedaan. Marka feminism islaam khaalisa ma noqon karo, bal waa islaamka kii lagu duminayay. Laakiin adigaa waxaad noqon kartaa adigoon feminism ahayn inaad sidii waafidatu nisaa wixii xuquuqi ee dareemayso, ama maxkamadda tag ama ninkaaga u sheeg ama wixii aad dareemayso. Matalan gabadh dariskaaga oo dulman baad aragtay oo maxaan ku idhahdaaye ehel iyo aqribiyo wax u dooda lahayn, damiir baad leedahay, in la dulminayana waa xaqiiqo, waad ogtahay. Waxaad u sheegi cidaha ay khusaysiye, hay'adaha ay khusaysaad u sheegi ruuxan inuu dulmigan haysto, sida aad hadduu nin dulman yahayba aad ugu sheegi lahayd, eed ugu hiilin lahayd. Lan almuslimu lilmuslimi kalbunyaan, waa dad maaragtay is adkaynaya oo walaala ah weeyaan. Qof dhiban marka inaad dhibka ku fiirsato sax maaha. Intaad keri kartid qadar istidaac inaad uga kaalmaysid weeye, iyadoo ayna ku qaydnayn keliyata haween keliya inaad u kaalmayso. Markaa dee feminist toosaad noqon inaad tiraahdo un maya haweenka iyo maaragta kan aad tiraahdi, laakiin cid walboo dulman waa inaad ka dhiidhidid, waa inaad cidda ay khusayso aad u waxaysid adoon aan feminist u sacabtumaynin. Marka waxaad noqon kartaa qof xuquuqdii bani aadamka u doodaya oo wixii maqan la raadinaya. Waxa maqanna diinta kuma maqanaya, dadkeenay ku maqan yihiin, innagay nagu dhex maqan yihiin.
Sax. Yaa raaliya ah?
Kow, ruuxii Ilaahay raalli geliya horta.
Sax.
Raalliye horta waxaa la dhahaa af Soomaaliga oo innaga sida saxdeen u naqaano, raalliya waa gabadha zawjkeeda ka dambaysa oo adeecda. Bimacna alkelimana gabadhu inta ay jannada ku gasho waa inta. Waxaan arkaya gabdho feminism oo dhahaya, waxay tiri, waxay dhahday, waxaa la yidhi waa been, xadiiska horey kasii beeninaysaa horta. Hadday salaada tukato oy farjigeeda xifdiso oy bisha Ramadaan soonto, jannaday gelaysaa. Horta farjiga waan xifdinayaabay tiri, aidis baba ka baqanaysaa. Aayaddaba saasay u leedahay. Aayaddaba haddaana horta aana danaynin, Dee kan waan ilaalinaya, waxaan u ilaalinayaa cabsi baaba jirtay tiri. Cabsidii Ilaahay waxaa ka daran cabsidii aidiska ay ka cabsanayso. Marka gabadhii xadiidkaasoo kale matalan, haddii ay in sallat khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat baclaha dakhalat iljanna, weliba albaabkii ay doonto ay ka gelisaa baa layidhi. Bal inagu horta maxaan raadinaynaa? Inaan dhimanayno waan ognahay, maxaa ka dambeeyoynu raadinaynaa? Jannaan raadinaynaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii markuu dhinto naarta laga leexiyo ee jannada loo leexiyo waa liibaanay buuri Ilaahi subxaana wa tacaala. Anu waxaan raadinayaa inaan Ilaahay ugu dhowaado camal kasta oo aan samaynayo. Markaan Ilaahay ugu dhowaadana ma aha inaan ama takhalluf ama gumaysi hoos galay ama ma aha. Barnaamijkan waa barnaamij dheer oo in la isbarbar dhigo ragga iyo dumarka iyo yani meelo badan buu rabaa in laga taabto, laakiin waqtigu ma inoo saamaxayo. Raalliya marka waa gabadha kow Ilaahay raalli gelisay subxaana wa tacaala, ninkeedana raalli gelisay. Dee ninkeeday raalli gelisay marka laleeyahay waa halka laga dhimanayo wey.
Maxaa loola jeedaa ninkeeday raaligelisay?
Ninkeeda waxay ku raaligelisay, wuxuu Ilaahay ku addoonsaday inay adeecdo ninka, wax walboo macruufa inay ku adeecdo. Uga gaabsan mayna inaan nidhaano, inaan faamiliisiga ku raaligelinoo nidhaano maxaa ninka loo adeecayaa? Sababta ninka loo adeecayo waa sababo badan. Waxna waa tacabud oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kugu addoonsaday isagaa xigmadda og, waxaa loo baahan yahay samicnaa wa atacnaa. Waxna waa wax aynu garan karno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u furay dadka oo la fahmi karo. Gabadhu marka ninkeeda waxay u adeecaysaa inta aan ka garanayno, isaga maxaa loo addoominayaa? Taasaa isweydiin leh. Laba 20 jir baa isguursaday. Gabadhi waxay tiri waxaan rabaa 50 garaamoo dahab ama 100 garaamoo dahab. De maxaa isaga saaray? Maxaa isaga saaray? Ilaahaygii isaga addoomiyey ee ku khasbay inuu 100kii garaam dhiibo oo farjigeeda ku banaysto, Allahaasaa inagana ina amray inaan adeecno. Maxaa marka tanna loo duudsinayaa, tanna loo buunbuuninayaa? Waa inay niman faamiliisti intii la sameeyo la dhaho meherka aan diidnooy, waxaan ku dhahaa gurigayaynaan dhiginay hebelo. Waa inay markaa taas ay markaasay laisbarbar dhigi karaa.
Arrinta Laisbarbar dhigi karaa, ayagana ay soo baxaan.
Marka raalliya waa gabadha Ilaahayna adeecday, ninkeedana adeecday. Idaacada ay ninkeeda adeecaysana jannaday ku gelaysaa, cid looga haybaysanaya malaha.
Markii la dhaho gabadhan waa gabar karti leh, waa gabar adag, waa gabar mataqaanaa xaqeeda dhacsanayso, waa gabar mataqaanaa maasha Allah, iyo markii la dhaho gabadhan waa gabar iska maskiinad, wax walboo lagu sameeyo waa isaga dulqaadataa, waa gabar shib iska ah oo yacni ka waran bal arrintaas marka gabdhaha dib noogu celiso xilliga asxaabadii gabdhaha aad ka xasuusatidoo maaragtay, sababta waxyaabaha ay dhahaana ka mid ah arrimahaas like ogtahay.
Dee waan soo sheegnay oo gabadhii xaqeeda inay raadsato iyo inay daciif noqoto waa kala labo. Waxna waxaa weeyaan qofku inuu xuquuqdiisa garanayo oo uu raadsado. Waxna waxaa weeyaan dee inuu maaragtay matalan laba arrimoodba gabadhi inaybana waxa ninka inay xaq ugu leedahay in kale ayna kala garanayn. Waxaan ka maqan oo ninkeeda kaga maqan. Markasta waa inaad niyadda ku haysato waxa maqan diinta kuma maqnay, inaga dhexdeena ku maqan yihiin. Ninkani matalan xaq igaga maqan yahay. Gabdhihii laba u qaybsamayaana midmaba ogaba inuu xaqan iyada ka maqan yahay, waa iska ciishan tahay, laakiin waana dadka looga faa'iideysanayo familisinka, dadkaasaa u badan. Sababtu tahay maa laha wamaa calayha maba taqaanaba, waxa iyada lagu leeyahay iyo waxa iyadu ay leedahay ma kala garanayso. Markaa unbaa iyadii oo xoogaa cuqdadaysneedoo yaro dhibanayd unbaa xaggan furaha lagaga rogi, dadka sacabtumaya ku darmanaysaa. Marka gabadhan markaa qawi noqoda, shaqayso, kan samee laleeyahay, shaqada gabadha Ilaahay kama xarimin subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan Umuna Khadiija radia allaahu canha Way shaqaysan jirtay, taajirad bay ahayd. Diintan ina soo gaadhay maalkeedii bay inagu soo gaadhay oy ku soo garab qabatay Nebiga sala Allah alay wasalam. Mar ay xoogaa Caaisha ka yara masayrtay Khadiijo oo mar walba uu Nebigu soo hadal qaadi jiray sala Allah alay wasalam, yay tiri: "Horta cajuuse waa hore dhimatay oo Ilaahay kuugu bedelay yacni gabadh yar, maxaad un sheesheegtaa?" Nebigu wuu qiirooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Markay dadku iga xarimeen maalkooda, maalkeeda isiisu yidhi, iiguma bedelin," buu yidhi, "Ilaahay wax ka khayr badan." Khadiijo marka ammaan u galay. Khadiija marka waxay ahayd maanta diintan aan haysanay iyo xushmadan iyo waxan oo dhan qoftii maalkeeda Ilaahay uu sababta uga dhigay inay Nebiga caqligeeda iyo maalkeeda iyo kartideeda inay ku garab qabato. Inay kartileeda waxaa ku tusinaysa Nebiga sal Alla alay wasalam oo gariiraya u yimid, oo murugaysan, oo oynaya, oo isduuduubay, oo hadal karaynin, oo cabsanaya. Ka kac bay tiri, meesha istaag, maxaa isla duuduubaysaa? Wallaahi inuuna Ilaahay ku hoojinaynin. Fiiri gabadha qawinimadeeda, aragtida ay aragtay, akhlaaqda Nebiga ay baratay sala Allahu alay wasalam, ayay dhaar ugu martay inuuna Ilaahay hoojinayn. Oo muxuuna Ilaahay ku hoojinayn? Waxay tiri: "Dhibka iyo culayskaad qaadaa, maxaan ku idhaahdaaye, maskiinkaad u kaalmaysaa, wallaahi inuuna intaa midna Ilaahay kugu hoojinayn." Markaasi weliba intay kaxaysay iyo waxay u geysay nin naadeerkeedoo diinta Kiristaanka wax ka yaqaana. Maxaa la dhihi karaa gabadhaas? Ma gabadh daciifada?
May.
Waa gabadh qawiyada. Gabadh kale oo Muslim waxay samaysay, ilmaha ka xanuunsanaa, ilmihii ka xanuunsanaa, ninkeedana safar buu ku maqnaa. Wuu yimid, ilaan telefoonna ilmihiisu wuu yahay, ma dhintay, ma nool, ma jira, moogta. Wuu yimid, markii ugu horreysuu yimid, wuxuu weydiiyey ugu horreeyey wuxuu ahaa: "Wiilkii ka waran?" Waxay ku tiri:
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. U soo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Caawa unbuu ugu degan yahay, wiilkiina waa meyd. Waxay diiday inay kaga naxiso isagoo safar ka yimid.
Soo Safarka imaada markaas.
Ha, bal horta ha nasto. Gabadhaasi ninkeeda cashay u samaysay, maxaan ku idhahdaaye, habeenkii bay wada seexdeen. Aroortii unbay ku tiri: "War meesha ka kacbalo, wiilkii waa meyda, hadda meyd baa inoo yaalle." Weliba qaabka umayna dhihin, waxay ku tiri: "Ka waran qof hadduu intuu caariye kuu dhiibto oo maalinka dambe ku yidhaahdo wixii baan u baahna, ma u diidi lahayd?" "Seen ugu diidayso, isagu ma lahaa, bes wiilkii Ilaahayga ina siiya inaga qaatay," tiri. Saxaabigii wuu xanaaqayo: "Ma anigaad markaan sidaan noqday oo yaad hadda ii sheegaysaa wiilkaygii oo meyda aad maaragtay?" Nebigu u duceeyey sala Allahu alayh wasalam. Waa gabadh qawi ah oo ay ka suurta gashay inay habeenkii si raaxa leh oo saciid ay u seexdaan ilmahoodii oo, maxaan ku idhahdaaye, yani hadday markaa buuq dhalin lahayd, ninkii oo safar ka yimid, habeennimo la joogo, maxaan ku dadkii oo dhan mashaqay ku noqon lahayd, kuwii wax aasayey, iyagii laftigoodii, wax oo dhan. Maadaama ilmihii ilmo yaroo saqiira uu yahay, inay aabbihii kaga fajicisa mayna damcin. Waxaa loo soo qaataa sabirka, inay gabdhaha maanta markuu uu ilmaha yar ka dhinto hoogayay ba ay dhahay, sabirka inta badan loo soo qaataa Umu Sulaym. Laakiin waxay ahayd shakhsiya qawiya oo ku dayasho mudan bay ahayd. Yacni waxaa ka mid ah guurkii horeba ninkaa jeclaaday inay diiday, wax kalena kumayna diidin. Waxay ku tiri: "Nin la celin kara ma tihid, laakiin anigii adiga isku diin ma haysano." Maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa, anu waan islaamay de, haddaad islaamto diyaar baan kuu ahay, weliba meherkaygaan waxaan ka dhiganayaaba inaad islaamto. Waxaa la dhihi karaa waa shakhsiya qawiya, sababtu tahay qof dhan bay yacni jacaylkuu jeclaa uga faa'iidaysatay inuu diinta qaato oy usro ku midoobaan.
Marka la fiiriyo Waxaan rabaa inaan ka hadalno xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin guurka, sidoo kale dhaxalka iyo furiinka.
Xuquuqda ay gabadha guurka ku leedahay waxbaynu kasoo taabanay. Horta marka u horeysaba, gabadha xuquuqda ay guurka ku leedahay waxaa weeyaan inay hesho gurigan ay ka wareegeysay ee aabaheed gurigii ay ku bedelan lahayd oo maaragtay family iyo usro ay ku yagleeli lahayd. Xuquuqda ay gabadhu leedahay waxaa kamida gabadha in meher la siiyo, meherkaasoo Ilaahay u jaangooyey, Ilaahay yacni uu u qariray, aan weliba xad loo samaynin. Oo maaragtay inkasta oo uu Nebigu yidhi sal Alla alay wasalam, oo la sheegay inuu meherka yarka ah uu ka khayr badan yahay midka badan, laakiin haddana gabadhii tiraahda may anu ku badan baan rabaa, ma rabi kartid, cidna ma dhahayso. Maxaan ku idhahdaaye, marka gabadhii meherkaasay leedahay. Guurka waxay ku leedahay maskan bay ku leedahay. Gabadha hadday taajirad kasta tahay, iyadu intay shuqo soo kiraysa lagama rabo inay gogosho. Cidda Ilaahay dul saaray waa ninka. Isagaa laga rabaa inuu goglo, isagaa laga rabaa maacuuntii lagu adeegan lahaa inuu keeno, isagaa laga rabaa gabadhu hadday dhasho iyo hadday uur leedahayba inuu biilo. Biilka laftigiisana wax isna jaango-an ma aha. Sida aan gabadha meherka loogu jaangoynin oon loo dhihin intaa ha la siiyo, ayaan biilkana loo dhihin intaa ha la siiyo. Waayo wadciga iyo kolba meeshaa sida looga dhaqmaya ku xidhantaha iyo tabarta ninka. Hadduu nin awoodo maanta inuu $5,000 islaantiisa biil u siiyo, kana uu maaragtay 200 ama 300 awoodo ama 100 awoodo, lama dhahayo waa inuu shantii kunu hebel bixiyo, kana waa inuu bixiyo, lama dhihi karo. Waayo cadaaladdu waxay tahay kanba kuna meherkiibuu intaa ka dhigay, kuna meherkiibaa. Tusaale ahaan saxaabadii oo kale, yacni waxaa lagu meherin jiray gabdhaha qaar yacni dhowr boqoloo oo dirham.
Dirham, ha.
Haa, oo lacag badanoo markaa garaamaadkeena dahabka aad u fara badana. Qaarna saxaabadii Nebiga sal Alla alay slam, war bal khaatum bir ah soo dayday ayuu ku celinayay Nebiga sal Alla alay slam. Labadaba waa waqtigii Nebiga. Kan haddii loo diidayana waxaa la dhihi lahaa, war waxaa waxba kuguma mehersamaana, kacna dhaaf. Kaana waxaa la dhihi lahaa, maxaan ku idhaa dee yacni, laakiin inayna balance isu ahayn waad ujeedaa. Kolba sida ay duruuftu noqoto, sidaasoo kaluuna biilkiina uu duruufta iyo maaragtay la socdaa iyo wadciga iyo waqtiga la joogo. Oo maaragtay gabadh baadiye joogta iyo gabadh hadda halkan looga karaynayo guri qaaliya isku mid ma noqon karaan. Gabadha xuquuqda marka ay guurka ku leedahay waa nafaqo, waa maaragtay mucaasharo wanaagsan, waa biil, waa maxaan ku dhaha meher, waa dhar, wax kasta oo qurux ah oo gabadha loo awoodo ayaa la siinaya. Waxaasoo dhanna Islaamka unbaa siiyey, laakiin waqti dheer bay qaadan guurarkii hore sidii loo guursan jiray iyo dhibaatadii gabdhaha iyo wixii haystay ma soo qufi karna hadda.
Waa sax. Furiinka.
Furiinka Ilaahay subxaana watacaala horta xuquuq badan buu inagu siiyey. Furiinka waxa weeyaan waa xal mararka qaarkood oo Ilaahay usoo dejiyey dadka, waayo Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mida inuunu qofna dhibtoonin wax Ilaahay ku xidhan subxaana watacaala oo ciqaabmin. Gabadhii ninkii way isfahmi waayeen matalan, ama gabadhaa ka timaado ama ninkaa ka timaado, hadday isfahmi waayeen dee Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaana watacaala wadda la maro oo maaragtay Ilaahay fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha. Yani marka horta iyadii in la waaniyo, in maaragtay haddii dhibku sii bato la cabsiin karo ama la garaaci karo, inkastoo hadda maanta aan laysgaraaci karin. Garaaca laftigiisana khalad baa loo fahmayo, dee sida ragga qaarkii ay samaynayaane aan waxba garanayn, inay gabdhaha nabaro loo yeelo oo jidhkeedii iyo madaxeedii meel walba la dilo, waxaas diintu ma ogolo. Marka Markii garaaca yar la sheegay, waxaa la yidhi saxaabadii baa cumaamadda gabdhaha ku dhudhufan jirto, gabdhihii dacwo baa nebigii kusoo qulqulay sala Allah alay wasalam. Marka aad buu nebigu ka hadlay sala Allah alay wasalam.
Joogo waxaa u malaynaa garaacitaan qof ogolaanaya inuusan jirin.
Ma jirto, haa. Marka maa akramahunna ilaa kariimun wamaa ahaanahunna ilaa la'iimun. Si dadban baa gabdhihii looga istaajiyey cumaamadii yaraydii cadigii lala dhacay, laanna kariimka wuxuu nebigu sal alla alay slam qof kariima unbaa gabdhaha karaameyn kara. Nin gabadha marka dharbaaxaya ama feedhaya ma kariim ba?
May.
Ama ul ku dhufanaya ma loo quuro. Gabadhu waa jawharat almagnuuna, waa maxaan ku idhaha, waa dahab qarsoon oo isaga uu Ilaahay ku siiyey fadli iyo naxariis. Waa inuu ilaaliyo, waa inuu rifqan bilqawaariir buu nebigu sal alla alay wasalam. Gabadhu waa dhaladaasoo kale. Marka dhala dhulka ma lagu sii dayn karaa?
May.
Waa in la ilaashado. Marka furitaanka mararka qaarkood xalkaasuu noqdaa markii la isfuraya. Marka xuquuq gabadhu ma leedahay? Haa, gabadhu waxay leedahay meherkeeda awalba iyadaa lahayd. Waxay leedahay cuddada intay ku jirto ninku inuu biilo, inuu gurigii maaragtay uuna ka bixinin. Walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, amar baa Ilaahay ku siiyey, guryaha yaan laga saarin. Hadday iyadu boorsada qaadato ay tiraa naag la furay fadhi uma yaalo, iyada u taallaa oo mahmaahyo badan oo qaldan oo isticmaalnaa jira. Laakiin shareecadu gabadha ma saari kara ninku, wuuna biilayaa intay ciddadaa ku jirto. Hadday ilmo ay wado wuu biilayaa iyadana sidoo kale. Xuquuqda furitaanka lagu siiyey gabdhaha ayay ka mid tahay. Maxaan ku idhahdaaye, xuquuqda furitaanka markaan dib ugu noqono, waktigii hore waxay yacni in ciddad loo sameeyo gabadha maxay ka dhalatay? Ninku gabadha wuu furayaa. Markuu furo oo uu muddo ay joogto oo gabadhii yara hawooto, istiraa guurso, rajactu buu le, waan ku soo celiyey, mana rabayaa. Haddana wuu furayaa. Marka gabadha dhib iyo xumaan uma ogola. Gabadhii marka arrinka waa loo diiday, cudad baa loo sameeyey, yacni inay ciddo tirsato waktigaa iyada ah. Ninka hadduu soo ceshadana ma aha inuu intuu iska soo ceshado uu ragga kaga ilaalinaye, wuu la dhaqmi sideedu horey xaaskiisi u tahay. Hadduu soo ceshan waayana ama si wanaagsan u fura ama si wanaagsan gabdhaha u qaba. Ilaahina wuxuu leeya wacaashiruuhunna bilmacruuf, macruuf gabdhaha kula dhaqma. Macruuf waxaa la dhahaa wax kasta oo wanaagsan baa la yidhahdaa. Marka furitaanka xuquuqdana lagu siiyaa waxay tahay inna laga xakameeyey nimankii iyo dulmigoodii iyo furitaanka aan xadda lahayn ee sidii la raba laga yeelayo gabadhu. Marka furitaanka markaas xal buu u noqonaya markii ay gurigii ku dhaqmi kari weydo oo ninkii dulmiyo, dulmigiisii yac baa laga leeyahay, waa laga furay. Maxaan ku idhahdaaye, haddii xataa uu ku noqonayo matalan saddexdii dalqadood uu dhammeeyo, ilaa gabadhaasi ay iyadu nin kale soo aragto oo soo guursato oo markaa uun ay fahanto dee iskeed intay isaga furto fahanto inay waxyaabihii qaar loo kala tegay xallin karto, laysku noqon karo, diintu ma diidin haddana.
Ustaad ayaan topic inaan ka baxa maraba, laakiin su-aal kalaan daba dhigaya tan. Mararka qaar waxaa jirta dad isfuro isku laabta, isfuro isku laabta, maanta dhan qiil raadinayo. Dadkaas ka waran?
Dee waa dad aan isna xajisan karin, wax kala xakameeyana la. Wuxuu markuu xuduudda soo dhaafo ama uu ka soo baxa dee yani Haa, wax xakameeya in la helo wey.
inta sharciga.
Waana waxa dowladda islaamka loo sameeyey. Dowladaha waxaa loo sameeyey waxa uuna shacabku xakameyn karin waa inuu qadaha iyo xukunku uu xakameeyo. Ninka idabta daranoo gabadha aan biilanaynin waa in biilka looga qaado, khasab loogaga qaado wey. Ninka ilmaha dayacaya waa in la yidhaahdo ilmahaaga dhaqo. Hadda waxaad arkaysaa gabadh dhowr ciyaaloo kala aabba'a leh. Marka gabadha noocaa ah kanu ilmihii iyadu kusoo tuuray, kii kalena iyadu kusoo tuuray, kii kalena iyadu kusoo tuuray. Dhibka haysta fiiri. Marka gabadhaas way dhiban tahay. Waxay dhibano u tahay in laysfuro wax macnaa ma leh, way dhacday.
Way dhacdaa.
Laakiin xuquuqdii ay lahayd ee ka dambeysay awlaadaasi lahayd yaa furiinkii raacdayba, furiinkii bay la fakatay. Yaa xakamayn kara marka? Waxaa xakamayn kara Dowladda iyo qadaha iyo xukunka sharciga ah ayaa xakameyn kara. Ninka gabadha waa in biil looga qaado, waa in ilmaha meel la dejiyo, waa inuu wuxuu awoodo waxbarashadiisii wixiis u sameeyo. Laakiin ninkan gabadha hadduu furay, ilmihiina wuu furay, sidaasuu kaga tegey, xaqiiba saasuu kaga
Maxay saas ugu badan tahay bulshadeenna?
Waa jahliga, jahliga weeyaan.
Mararka qaar waxaa arkaysaa qof lacag haysta xitaa oo ilmihiisa biilan karo, haddana ku ciqaabay.
oo ku ciqaabay. Waa jahli weeyaan. Marka qaarkood nimanka masayr baa ka keena, gabadhu isagu ceshan waaye, ma raba inay nin kala guursato.
Markuu ku ciqaabaya.
Wuu ku ciqaabaya.
Ilmihiisi.
Haa, ninkii kale laftigiisiina de ilmihii maxaan ku dhaha meeshan joogay, gabadhii inta badan nin kale suu kusoo dhexgala way adagta. Gabadha marka waxay iskaga fiican tahay hadday caruur haysato dhowra inay caruurta Ilaahay ugu dhawaato, biilato oo yani ay tarbiyeysato. Laakiin yaa ku biilaya weeye? Gabadhii waxay ku khasbanaanaysaa gabadhii inay suuqa u baxdo, ay wax raadsato, irsaaqad raadsato.
Oo soo shaqeysa,
Marka mararka qaarkood waxyaabo badan oo inay gabdhuhu baxaan ah nimankaa sababaya. Hade ninkii xaqiisa kasoo bixi waayey ama isagiioo joogaba, oo mawduuci hadda waan kasii yara baxnay.
Isagiioo joogaba, cidda waxba aan ugu oolin.
Isagiioo joogaba, Aan waxba ugu oolin, gabadhi markaa ay ordayso, suuqa gelayso, waxyaabahaasoo dhan waxyaabo qalada.
Markaan ka hadlayna furiinka, waxaa ka hadashay gabadha meherkeeda inay ninka ku leedahay. Gabdho badanna waxay ka doodaan in meherba aan la siinin. Meherka xaqa ay ugu lahayd ninka markay kala tagaan ma bixinayaan.
Gabadha horta iyadaaba khaldan. Waxay ku khaldan tahay, innaga yaa ina baray meherka markii layna furayo un inaan dalbanno? Habeenka u horeysa haddaan dhahna ninka keen miiska soo saar, xaq baan ugu leenahay. Meherka intaad keenaysa ima naagaysanaysa intaad aad dhahdana xaq baad u leedahay. Gabadhii marka iyada waxay isku borogaraamisay. Qaar waxaa la ii sheegay uu ninkii oo meherkii wada u keenay, acuudu billah, war ma ifuri rabtaa? Halkaasaan ka taagannahay jahliga. Gabadha meherkan waa waxay ninkan xaqa ugu leedahay. Weliba Nebigu sal alla alay slam wuu caddeeyey, waa waxaad farjigeeda ku banaysateen buu yidhi. Ila ninkii hadda ka zinaystay ma meher bay ku leedahay?
May.
Wixii uu ku xalaalaystay waa meherkaa. Meherkii marka caawa miiska soo saar horta, hadduu $100 yahay iyo hadduu 100,000 oo dollar yahay, horta isagaa lagu leeya waa inuu hayo mu'uunada uu ku guursanayay kamid tahay inuu heli karo gabadha meherkeedii iyo dhaqankeedii, waana la dibdhigi karaa. Marka gabdhuhu waxaad moodaa halkaa iyagaa dayacayaba, sababtu tahay iyagaaban meherkoodii dalbanaynin. Waxaa la sheegaya gabdho dhahaya iigu dhawaaq 100 garaam oo dahaba iigu dhawaaq, laakiin maxaan kaa rabaa? Yani 20 garaam oo kale. Marka cadow jebis, inaa cadowga iskaga jebiyo, yaa cadow ku ah? Ma shacabkan iyo dadka la maqashiinay waxaana cadow ku ah? Cadow kuma ah. Meherkuna intaa uu ku dhaco unbuu ku waxays. Oo miskiinka waa laga yaabaa in la khiyaamayo, shuhuud baa meesha taagan, maxaan ku idhaha, makhraatiyaa jooga. Marka dadkan maxay makhraati ka yihiin? Gabadhan in lagu meheriyey 100,000 ama 100 garaam oo dahaba. Berri hadday maxkamadda tiraahdo 100kayga garaam baan rabaa, way leedahay gabadha. Marka gabdheheenu iyagaa dayacayaan barnaamijkaasi. Barnaamij meherku furiin keliya lagu dalbada ma aha. Kowda horeba intaan ka qaato yaan ganacsi gashan karaa anoo iska fadhiya.
Ra'yi aad iyo aad u fiican.
Shirkad baan gashan.
Kuwa hadda guursan.
Shirkad baan gashan, way ii shaqayn, waan sadaqaysan, masaajidaan ku dhisi, ceelashaan ku dhisi, anaa iskale, Ilaahay baana isiiyey subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Marka maxaa in haddaan sug tusaale ahaan midda kale 40 sana lay qabay, haddaan lay furinba weligay, goorban meherkayga qaadan? Gabadha aan la furinba, haddii bahalkii furiin un lagu dalbanayo, goormay qaadan? Deedna waayahe weligeed 50 sano hadday gaadho waa inay uun meherkii lahaato, un magaca un ka lahaato. Maya, meherkaaga gacanta ku qaado.
I think inay ugu fiican tahay taa sheegtay oo ah markaan isguursadaba yaa maba wada dhaqmayna meherka.
Hadda Carabta oo kale, habeenka gabadha la meherinayo meherka waa la wadaa. Habeenka la meherinayo Waxyaabahan kale munadan kale ku jira meherka waa la wadaa, miiskaa lasoo saaraya, laanna gabadhaa iskale meesha rabtay geyin.
waaba la wadaa.
Marka meherkeennii baa furiinkii daba yaala. Marka waxay noqon inaan lasoo sheeginba sidii islaantii rumiyaad i furaysaa.
Dhaxalka, ustaad ayaan.
Waa mahadsan tahay, Suhayle. Waxaan u malaynayaa dhaxalka mid faamiliisi la fahmisiin karo Ama Soomaali badan oo dumar ay fahmi karaan ma aha. Sababtu waxay tahay dhaxalkan meeshuu ka yimid marka hore. Haddii qofkan uunan garanaynin, waxaa laga yaabaa maanta inuu ka xanaaqsan yahay lidakari mithl xadi lunthayayn. Ninka labka ah wuxuu leeyahay laba gabdhood, intaa bes unbaana la fiiriyaa. Dhaxalkan horta wuxuu ka yimid gabdhaha iyagaaba dhaxal ahaa laftigooda.
Yaaba dhaxal ahaa.
Yaa dhaxal ahaa. Haddii uu nin dhinto, xoolaha uu ka dhinto waxaa lagu dari jiray gabadhuu qabo yaa ku jirtay, sida xoolaha loo dhexlayay gabadha.
Awal hore.
Awal hore. Sida xoolaha markii loo dhexlayay, Islaamku wuu diiday arrinka isaga, inay iyadu wax dhexlayso oo iyada aan la dhexlaynin buu Islaamku jideeyey. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qariray inay gabadhu dhaxalka wax ku leedahay, ninkuna dhaxalka wax ku leeyahay. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaan walaqrabuun walinnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaan walaqrabuun. Horta dhaxalku wuxuu ka yimid in annagana la soo dhexli jiray. Ka daayaa la yidhi, ma idiin suuragelayso. Haye, Ilaah maxaad noo samaysay? Waxaan idiin sameeyey inaad idinku dhaxalka wax ku leedihiin, sida uu ninku wax ugu leeyahay Inay gabadhuna wax ugu leedahay.
bay gabadhan wax ugu leedahay.
Marka qofka aan ogeyn in horaan annagana la dhexlayay, in maaragtay la gadayay gabdhaha, in ayna wax xuquuqo ay leedahay gabadhu jirin, in matalan markii la furayo, saan kuu sheegayay, markii la rabo lasoo celin, markii la rabo, markay ciddada ku jirteen ninku uu ka dhinto in la oodayo oo dadka laga dhex saarayo, kaana qof nijaaso oo maxaan ku dhaha doofaar camala meel lagu oodayo. Waxaasoo dhan yaa bannaanka keenay oo diiday? Feminist ma ah, Allah rabulcaalamiin wey subxaana watacaala, kii abuuray wey gabadha iyo reerka iyo usradii, waxa dhan abuuray wey. Marka dhaxalkii halkaasu ka yimid. Waxaa jira markaa Ilaahi subxaana watacaala aayaddan hadda feministku aadka uga soo horjeedo ah inay wiilku gabadha laba gabdhood xoolahood leeyahay. Marar badan oo kaleo waxaa jira, ilaan waxa daqsigu waxaa la yidhi intuu usoo socdo unbuu meesha qurunka unbuu ku istaagaa. Halkaa hadday hilbe iyo adduun iyo wax yaalaan, meesha uraysa unbuu isagu rabaa. Feministigu indhahoodu waxay arkaan uun wax qaldan, waxay arkaan wax inay Ilaahay kula dagaalamaan subxaana watacaala, taxaddi inay Ilaahay ku sameeyaan, kaana seed Ilaahay u yeeli kartaa sidan camal. Waxaan leenahay ka jooga gabadhu. Marka waxaa jira meelo matalan dumarka iyo ragga, waxaan ku idhahdaaye, ay sinaan karaan matalan dhaxalka, oo Ilaahay subxaana watacaala sheegay haddii islaanta iyo odayga oo wada nool ilmo kooda uu dhinto, Ilaahay subxaana watacaala waxa likulli waaxidin minhuma sudus, labadooduba waxay leeyihiin lix meelood meel.
Wiilka xoolihiisi.
Wiilka xoolihiisi, haa. Ma siman yihiin markaa mise ma sinno?
Way siman yihiin.
Dhaxalka way ku siman yihiin, sooma? Marar waxaa jira gabadhu ay kaba badsato nimanka, ninka ka badsato. Markaa haddii looma sheego gabdhaha looma sheego, keliya waxaa loo akhriyaa uun lidakari mithl xadi lunthayayn. Gabadhu marbay ninka ka badsan kartaayoo matalan haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay aabaheedii, hooyadeed, waxay ka tagtay gabdha ay dhashay. Ninku marka ay ilmo joogaan wuxuu leeyahay afar meelood meel maalkii. Aabbihii iyo hooyadiina waxay leeyihiin lix meelood meel oo laysla siinayo. Gabdhihii maxay qaadanayaan? Thuluthaan bay qaadanayaan. Way ka badsadeen zawjkii iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo waalidkii, labadaba way ka badsadeen. Marka dhaxalku ma aha oo keliya un inay mar walba ay wiilashu badsadaane, marar badan bay yay dumarkuna badsadaan, qaarsinaadaan. Laba ruuxoo siman oo xagga qaraabada ku siman ay rag iyo dumar noqdaan, markaas wey marka uu gabadha wiilku ka badsanayo. Sababka Laba wada dhashay way iscasabaynayaan.
Tusaale ahaan laba wada dhashay.
Labadii wada dhashay qaraabo ahaan meydkiisa uma sinna.
Waa u siman yihiin.
Waa u siman yihiin. Halkaa marka waxaa ka dhalanaysa marka wiilku inuu ka badsado. Wuxuu uga badsanayaa gabadhan iyo wiilkan wada dhashay. Wiilkan xuquuq badan baa kusoo wajahan oo waxaan hadda soo tirinayno oo dhan ah, oo meher ah, oo guri ah, oo sakan ah, oo biil ah, oo xataa hadday hooyadii nooshahay inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadayo, gabadhan laftigeeda inuu xataa mas-uuliyaddeeda isagu qaadayo.
Oo iyada dhaxalka heshayba.
Iyadii dhaxalka heshay bangiga intay iskaga shubato inay wiilkooda ay Haa, uu biilkiisi laga rabo inuu usoo shaqeeyo, inuu xataa hadduunan dhaxalba qaadan oo wax dhaxalaba jirin, reerkaa markii laga dhinto mas-uuliyaddeeda Ilaahay nin buu u tiirinayaa.
walaalkeed.
Iskama soconayo oo aabbihii baa dhintay reerkii daysana ha noqda ma ah. Dad baa xuquuqda lagu leeyahay, awowgii, adeerkii, wiilkii la dhalay, dhammaan. Marka gabadhii, maxaan ku idhahdaaye, marar badanna way la ekaysan kartaa. Marar waxaa jira oo yaab leh oon leeyahay bal faamiliistiga dhegeysta. Maruu ninku iska dhaqaaqi waxba qaadanayn, laakiin islaantii isla rogi xoogaa, ayeeyo hooyo iyo ayeeyo aabbo. Waxa dhintayna waa qofkii ayeeyada loo ahaa, laakiin um ma joogto. Hadday um joogto iyadaa dhaxlaysa, hooyo hadday joogto. Ayeeyo awowaa meeshan wada taagan oo soo korsadayba ilmahan oo macnaha korinayo, hadda xataa xanaanadiisi u taalo, ilan iyagaa waladkoodii baa dhalay, soo maa? Awowaa hooyo dhalay wax dhaxala kuma laha meesha, ayeeyo laakiin way ku leedahay. Faamiliisinka yaa xaqaa sameeye? Su-aashaas ka jawaaba dheh. Ilaahay baa xaqaa sameeyey subxaana wa tacaala. Marka lidakari mithla xadi lunthayn waxaan loola dagaalamin imisuu Ilaahay subxaana wa tacaala thuluth buu sheegay, oo thumun buu sheegay, oo rubuc buu sheegay, oo maxaan ku idhahdaa, oo marar badanoo gabadhiyo wiilkii iyagoo wada dhashay oo qaraabadii hal meel ka wada taagan xataa ay siman yihiin baa jira. Caruur baa isku hooye ah, shan wiil iyo shan gabdhood matalan, ama laba wiil iyo laba gabdhood. Hooyadood baa dhimatay, caruurta waa isku hooye bas, isku aabbo ma ah. Hooyadii waxay lahayd way u siman yihiin ciyaalkaasi. Wax la yidhahda lidakari mithlu xadil unthayn markaa ma jirto. Gabadha iyo wiilka madax tiris baa loo siinayaa. Marka dhaxalku waa wax badan oo in la dhex galo oo si fiican loo sii dhexgalo u baahan xoogaa
Laakiin dadku waxaa moodaa inay kasoo qabsadeen oo keliya meeshaas wiilka iyo gabadha saa sheegtayna mas'uuliyadda iyo wixii dhan gabadha laftirkeeda dhaxalka qaadatay.
Haa, hadde waa daqsigan kuu sheegayo. Waxa iyaga dhibaya unbay ay rabaan inay ka takhalusaan iyo waxa inaga laynagu fahamsiin karo in Ilaahay iyo diinta laynagu diro, intaa unbay iyagu ka shaqaynayaan.
Ama qaarkood waxaaba dhici kartaba inaysanba garanayninba. Sida hadda adiga u taqaanid.
Haddayna garanaynin Lidakari mithla xadil unthayn maxay u akhriyayaan haddayna garanaynin?
Gabdhaha loo sheegaya inaysanba Loo sheegaya inaysanba
Kuwan haa loo sheegayo. Kuwan loo sheegayo ma garan karaan inay intaasoo xaq iyo intaasoo xuquuqa dhaxalkii ku leeyihiin oo maxaan ku dhaha waxaasoo dhan dee Qur-aankii baa sheegaya.
Waa sax. Marka gabadha waxaa waa inay
Suurad dhan oo Ilaahay ku qaada dhigay oo Suuratu Nisaa la yidhaahdo, oo in badan hadday gabdhuhu fiirin lahaayeen ogaan lahaayeen, suurad u hiilisay gabdhaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala xataa gabdhihii sidii loola dhaqmi lahaa, sidii loo guursan lahaa, ciddii la guursan lahaa, ciddaan la guursan lahayn, cidda maxramka kuu ah, waxaasoo dhan kuu cadaynaysa Suuratu Nisaa.
Suuratu Nisaa.
Gabdhaha waxaan dhihi lahaa tafsiirka Suuratu Nisaa ha la barto si aan u ogaano waxa Ilaahay inoo dooray subxaana wa tacaala.
Dabcan barnaamijkii waa gabagabo. Su-aashaan ku weydiinaya laba su-aal camal aan kusoo gabagabeynaa. Mid waxay tahay, maxaa u sheegaysaa ama aad kula talinaysaa dhalinyarada yaryarka ee muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, si ay balance uga dhigaan, ay iskugu dheelitiraan nolosha hadda iyo iimaankooda, diintooda?
Wax walba qofka yacni iimaankooda wuxuu qofkan uu ku quweyn karaa, iskama quwoobaya iimaanku. Waa inaad horta Ilaahay garanayso subxaana wa tacaala, waa inaad cilmi u yeelato Ilaahay iyo wuxuu yahay subxaana wa tacaala. Cadamada Ilaahay waa inaad meesha soo dhigato, addoon la leeyahay waa inaad tahay inaad meesha soo dhigato, inaad dhiman doonto waa inaad meesha soo dhigato, in lagu xisaabin doono waa inaad meesha soo dhigato. Intaa midna haddaadan garanaynin, dee qof iska nool uunoo yaakuluuna kamaa taakulu lancaam, sida xooluhu way iska nool yihiin, way dhaldhalaan, way cunaan, way cabaan.
Sidaa unbaad noqonaysaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa lagaga cabsadaa oo lagu gartaa horta in Ilaahay la barto, Ilaahay laga cabsado. Ilaahay cabsidiisa cilmi buu u shardiyey. Uu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Addoommadiisa culimada ah Ilaahay ka cabsada, waayo waxay garanayaan waxay Ilaahay kaga cabsan lahayn iyo waxay maaragtay ayay garanayaan. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, horta bal diinta ha la barto oo Ilaahay ha loo noqdo. Wax kasta oo dadkan diinta la dagaashan ay yidhaahdaanna inaynaan hawadeenna ku qiyaasin ee aan ka istaagnoo nidhaano, "War waxan diinta maxay ka qabtaa?" Ila Ilaahay baa ina abuuray subxaana wa tacaala, isagaa maaragtay wixii hore iyo wixii dambaba isagaa og. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, dib u fiiriya diintiina, yaan laydinku dirin, yaan laydinkala dhex gelin. Waxaa la yidhaha, qof ooman sacbadiisu biyo kaga dhargaa. Marka diintaada haddaad social mediaha ka barato, diintaada haddaad familism ka barato, diintaada haddaad qof cadhaysan oo dad u cadhaysan aad ka barato, cadaalad maaha taasi. Marka kitaabka Qur-aanka beyna aydiina buu yaalaa. Waa inaan kitaabka Qur-aanka u laabano, waa inaan sunnada saxiixa ee Nebiga sal Alla alay slam u laabano, caqliga saliimka waa inaan u laabano. Dadka isku balance garayn kara ee nolosheenna ku salayn kara diinta waa inaan u laabano.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ustaad Ayaan Sheekh Cabdulaahi Cumar.
Ku soo dhowow Sofa City. Waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% furniturada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.